Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena maanta. Daawadayaal, muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa balsug halkaa ii joog. Tiimka dadweynaha channel ballan baynu isku ogeyn inay ballantii kasoo baxeen. Bal muuqaalkii dib aynu u fiirino. Ballanteenu maxay ahayd? Dee waad garanaysaan in muuqaalkaasi 8000 oo like la siiyo, 20,000-a. YouTube-na dhibaatooyinkiisa iyo errorkiisaas ka badan. Bal mar kale haynu refresh garayno. Okay, wallaahi waa 20,000 oo runa. Dee saaxiibayaal, aniga kaftanubiga ahayde oo idinka kaga dhabeeyey muuqaalkii 20,000 ku tufay. Oo bal haydi weydiiye, waxani oo like ah markii hore xaggeed ku haysateen? Anigu dee markii hore waxaa islahaa malaha xerta kugu xidhan waa bilaa Gmail, oo sidaasi awgeed ayay like-tu aad ugu hoosaysaa. Doorkan score cusub oo kii hore hawada ku daray baynu dhignay, oo markii hore 4 maalmood baa 16,000 oo like ku siiseen hal video, balse doorkan 3 maalmood gudaheedaad 20,000. Wow, maasha Allah, tabaarakum Allah, maasha Allah. 100% aad ayaa idinku mahad celinaya sida qiimaha badan leh ee hadalkayga iyo codsigayga aad u tixgeliseen. Runtii aad ayaad igu mahadsan tihiin. Waxaad caddayseen Soomaalida badankoodu inay leeyihiin qalbi nadiifa, inay yihiin dad maskax furan, wax bartay, wax isku ogol, jahligii iyo xasidkii laga baxay. Maasha Allah, markaan muuqaalka idinla wadaagay aan arko sida ugu quruxda badan eed uga falcelinaysaan, aniga farxad ayay tahay. Farxaddiinu waa farxaddayda. Okay, hadal iyo dhammaan muuqaalka maanta haynu gudagallo. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Dhab ahaantii anigu shakhsiyan ma xiiseeyo ka hadalka arrimaha maasuuniyada, umana malaynayo inaan hadda ka hor si gaara u dul istaago oon uga hadlay arrimaha maasuuniyada. Balse arrinta wiilkii naftiisa ka gaday maasuuniyada een kusoo qaatay muuqaalkii kan ka horreeyey, kii kasii horreeyey, yaa kan ka horreeyey, jahwaraarka maxaa ku gelinayaba, channelka soo booqoo ka fiiri, waad arkaysaa. Balse fanaankaasi dhacdadiisu runtii way soo jiidatay, waxaana jeclaystay dee wax walba way soo jiita, waxaan jecelahay inaan idinla wadaag, moogtahay. Balse maanta mawduuca ka hadalka arrimaha mu'asooniyada idinka ayaa meel mariyey, waxa uu ku yimid codsigiina. Muuqaalkaasi aan arrinta fanaankaasi kaga hadlay, kommentiyada haddii aad u fiirsatid badankoodu waxay iga soo dalbanayeen inaan ka hadlo oon bal xooga yara iftiimiyo ma'sooniyadu maxay yihiin, maxay dadka ku sameeyaan, hawshooduse maxay tahay, maxaase fanaanin iyo ma'sooniyad isku xidhay. Sidaasi laajligeed, maadaama uu dalabkiinu aad igu soo batay, way igu yara adkaatay inaan iska indhatiro, isla mar ahaantaan iska baalmaro oon muuqaalo kale ka hadlo. Haddaba muuqaalkan gudihiisa maanta arrintaasi ayaan kaga hadli doonaa. Fanaaniinta ma runbaa in maskaxda laga qabsado? Maxaase ka jira in maskaxda qofka la maamuli karo? Fanaaniinteese ayaa ka mid a kuwa dabinka ugu jira ma'sooniyada? Adigu arrimahaasi ayaanu maanta muuqaalkan gudihiisa kaga hadli doonaa. Iminka iyo haatana daawasho wacan muuqaalkoo dhammaystiran. Waa tahay, ma jirtaa in la maamulo maskaxda dadka caanka ah, gaar ahaan kuwa fanaaniinta ah? Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa in aynu taariikhda dib ugu laabanno. Sanadadii u dhexeeyey 1950-kii ilaa 60-kii, Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka ayaa waxa u dhexeeyey dagaal qabow oo laisku adeegsanayay hubabka qarsoon ee biolojiga iyo sirdoonnada. Maraykanka runtii wakhtigaasi dhibaatooyin fara badan ayuu arrintaasi kala kulmay. Sirdoon laba wajiilaha baa loo soo dirsanayaa, kala garan maysid keebaa sirdoonkaaga ah, keebaasi adiga sirdoonkuga ah oo adiga kugu maqan. Arrimo sir ah ay qorsheeyeen unbaa waxay ku warhelayeen Midowgii Sofiyeetku waa ogaaday, taasi oo markii dambe CIA da dalka Maraykanka ku dhalisay fikrad aad u waalan. Waxay is yidhaahdeen, bal ka warrama haddiiba aynu hindisno mashruuc inoo fududaynaya inaynu maskaxda dadka maamullo, isla mar ahaantaana aynu adeegsano askarta iyo sirdoonnada iyo dadka caadiga ahba ayagoona dareemayn, yacni sirdoonaan adeegsanayno oo annaga noo shaqaynaya, balse aanan ogeyn inuu annaga noo shaqaynayo. Giddigiisaba maskaxdaynu ka qabsanaynaa. Haddii ay arrintaasi inoo hirgashana, dagaalka sirdoon ee nagala dhexeeya Midowda Sofiyeetka annaga ayaa ku gacan sarraynaynaa. Fikraddii ayaa ku dhaqaaqeen, mashruucaana waxay u bixiyeen MK Ultra. Tijaabooyin aad u fara badan ayay sameeyeen, kuwaasi ay ku sameeyeen muwaadiniin dalka Maraykanka iyo Kanada jooga, ayadoo islamar ahaantaana inta badan la beegsanayay dadka dembiilayaasha ah ee ku jira jeelka. Waxay is idhahdeen, dembiile markiisii horeba dila ahaa oo xabsiga ku jiray, haddii uu mashruuceenu ku khasaaro ambaba se uu mashruucu ku fashilmo oo arrintaasi dhibaatooyin kala kulma maxbuusku, waa iska caadi, markiisii horeba dembiilu ahaa. Markaa maxbuuska ayaa waxaa lala gelayay heshiis. Waxaa lagu oranayay, waxaynu samaynaynaa tijaabooyin dhinaca maskaxda ah amba brain wash, maskax nadiifin, adigu dee wax qurux badan oo qofka sas gelinayn. Haddii aad ogolaatidna xukunkaagii waa lagaa khafiifinayaa. Maxaabiis badan arrintii way ogolaadeen, hase ahaatee dhibaatooyin iyo dhabarjab aad u weyn iyo fadeexad aan baaxaddeeda la qiyaasi karin ayay CIA da dalka Maraykanku arrintaasi kala kulantay, kadib markay aad ugu fashilmeen mashruucaasi, dad aad u badanna ay maskaxdii ka kharibeen. Mid ka mid a maxaabiistii lagu tijaabiyey ayaa waxa uu leeyahay, qalab ayaa madaxa lagaga xidhay, xanuunkii aan maalintaasi dareemayna weligay Intaan noolaa maan dareemin. Waxaan dareemay waxyaabo aanan hadda ka hor dareemin. Maskaxdayda oo isbeddel ku imanayo, waxyaabihii ay indhahaygu qabanayeen ee caadiga ila ahaa ayaa anoo arkaya isbedelayay. Dhismihii aan ku jira gidaarkiisa ayaa anoo arkaya waxa uu soo deynayay dhiig. Maxaabiistii xabsiga kula jirtay ayaa anoo arkaya waxay isu bedelayaan qalfoof. Kaamaradii i hortaallay ayaa waxay isu bedelaysay bahal. Yacni maskaxdaydii khalkhal iyo dhaawac aad u weyn ayaa soo gaadhay. Haddaba tijaabooyinkaasi maxaabiistoo keliya miyaa lagu ekeeyey? May, xataa dad caan ah ayaa loo adeegsaday. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa nin ciyaartooy dhinaca tenniska ahaa oo lagu magacaabi jiray Harold. Ayadoo tijaabooyinkaasi aadka oo halista badan in badan oo dadkii lagu tijaabiyey ka mid ah ay u geeriyoodeen, xagga qaar kale oo ka mid ahaa inuu Ilaahay ka caafiyey sannado badan kadib, waana kuwa mashruucan fashilay ee sannado kadib tiifiyada soo fadhiistay ee arrinta ka hadlay. Dadkii tijaabooyinkaasi lagu fuliyey ee u geeriyooday waxaa ka mid ahaa ciyaartooygii aan soo sheegay ee Harold. Ninkani maalin maalmaha ka mid a waxa uu tegey dhakhtar dhinaca cilmi nafsiga ah si wax looga qabto oo looga daaweeyo murugooyin iyo werwer ku furmay kadib markii ay kala tegeen xaaskiisa. Haddaba ninkan ayaa si qarsoodiya waxaa loogu irbadeeyey maado lagu magacaabo MDA. Maadadan oo qayb ka ahayd tijaabadii ay waday CIA-du ayaa waxay sababtay ninkii inuu galo suuxdin, muddo kadibna uu u geeriyoodo. Tijaabooyinkaasi MK Ultra sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin reer Kanada ahaa oo lagu sameeyey. Ninkan ayaa sidoo kale isna waxaa la siiyey mid ka mid a maadooyinkii ay wateen MK Ultra, balse ninkan markii maadadaasi la siiyey wax yar kadib waa uu iska sara kacay, deetana waxa uu iska soo tuuray meel aad u dheer. Maaqaan maskaxdiisa miyay hagayeen oo ugu talagal oga soo tuureen mise ugumana talagelin oo khalkhal ayaa ku yimid, khalkhalkaasi oo sababay inuu iska dhaqaaqo oo meel iska soo tuuro. Arrinta aadka u la yaab ka badnayd ayaa waxay ahayd dadkii uu mashruucani MK Ultra uu saameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa nin dhakhtar ahaa oo u shaqaynayay CIA-da lafteeda. Waxau ahaa dhakhtar u qaabilsanaa dhinaca cilmiga bakteriyada iyo hubka biologiga. CIA-da lafteeda ayuuna u shaqaynayay, uu shaqooyin aad u waaweyn u qabanayay. Waxaa dhacday ninkani habeen habeenada ka mid ah asagoo ku sugnaa hotel unba habeenkaasi xilli saqbadh ah oo saacaddu ahayd 2dii habeennimo, ninkii waxauu iska soo tuuray fooq aad u dheer oo ka koobnaa ilaa 10 dabaq. Haddaba dhacdada ninkan ayaa dowladdu waxay ku tilmaamtay inuu ahaa isdil uu ugu talagalay inuu isagu fooqa iska soo tuuro. Hase ahaatee shakiyo aad u fara badan ayaa arrintaasi ka dhashay. Waxaa la arkay ninkani qaybtii hoteelka kaga sugnaa asagoo ku maydhay ambabase ku dhaqday sharbaado, yacni sidii shakhsi iska dabiici oo caadi ah. Way yara adag tahay in la aamino qof isdiyaarinayay oo wax nadiifsanayay oo sharbaada maydhay uu hal maras yidhaahdo, "Oh, okay, sharbaadadii way maydhan yihiin, soo maaha? Khalaas, fooqaan iska tuuraya." Sidoo kale dadkii arkay waxay sheegeen ninkaasi inay dhinaciisa dambe ay ka muuqdeen naburo iyo dhaawacyo loo geystay, yacni sidii in la garaacay oo xagga dambe wax laga dhufto laga soo tuuray oo kale. Haddaba sida uu sheeganayo sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA-du, mashruucaasi MK Ultra kadib markii uu kala kulmay fashilaad iyo fadeexooyin aad u badan, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu joojiyo gebi ahaanba uu hakiyay mashruucaasi. Waxauna hakinta mashruucaasi ku dhawaaqay sanadkii 1973kii. Aragtiyo fara badan ayaa dhimashada dhigtoorkaasi ka dhashay. Aragtiyadaasi mid ka mid a waxay leedahay ninkani dhigtoorka ahi waxa uu ogaaday arrimo sir ah oo aanay munaasib ahayn inuu ogaado, sidaasi darteedna looga takhallusay. Xagga aragti kalena ay leedahay ninkani sababta ay si aad u dileen waxay ahayd inay gebi ahaanba mashruucan tirtiraan oo ay baabi'iyaan kadib markay ku fashilmeen hirgelintiisa. Waxaana sanadkii 1973kii tirtireen gebi ahaan cadaymihii iyo muuqaaladii laga duubay arrimahaasi iyo dokumentiyadii laga diyaariyey bay gebi ahaanba tirtireen wixii alla waxay arkeen. Balse sanado aad u badan kadib waxaa soo baxday oo caddaatay in mashruucii MK Ultra ee bilaabmay sanadadii 50-meeyadii ilaa waqti xaadirkan uu socdo, welibana uu socdo hab aad u horumarsan oo aad u layaab badan. Sheegashada ay si aad u sheegatay 73kiina waxau ahaa oo keliya, yacni siday aragtiyada qaari leeyihiin, markay ku guulaysatay mashruucii ayaa waxay bilowday inay dunida iska jeediso, dadka u sheegto inay mashruucii ku fashilantay, gebi ahaantiisana qashinka lagu daray, asaga iyo xataa dhigtoorkii ka shaqayn jiray arrimahaas. Haddaba wakhtigani aynu joogno ayaa waxaa la arkay caddaymo aad u fara badan oo muujinaya inuu mashruucii socdo waqti xaadirkan, waxaana iska muuqata oo cad inay ma'sooniyada lafteeduna ay isticmaalayso mashruucaasi, maadaama ujeedka ugu weyn ee ma'sooniyadu ay tahay inay qabsato oy maamusho gebi ahaanba cuquusha dadka dunida ku nool, fikradeeda iyo mashaariicdeeda oo keliyana ay ka socdaan dunida, ayadoo islamar ahaantaana mashruucani MK Ultra ee maskax maamulidan ay u adeegsanayaan dadka caanka ah, fanaaniintu ay ka mid yihiin. Fanaaniinta arrintan lagu arkay heesahoodana calaamadahoodu ay aad uga dhex muuqdaan aad ay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah fanaanad caan ah oo lagu magacaabo Beyonce. Fanaanadan ayaa waxaa la sheegaa inay victim ambabase ay dhibane gacanta ugu jira ma'suuniyada ay tahay.
Fanaanadan ayaa fankeeda dhinaca heesaha waxay bilowday dabayaaqada sannadadii 90-meeyadii, balse wakhtiyadaasi caan ma aanay ahayn, inkastoo heeso badan ay qaadi jirtay. Hase ahaatee, hal mar ayaa waxay isbarteen nin fanaan ah oo caan ah, islamar ahaantaana la ogyahayba inuu ma'sooniyada ku dhex jiro ayay isbarteen. Si kadisana gabadhii 2000 wixii ka dambeeyey muddo yar gudaheeda waxay noqotay qof caan ah, waxaana heesteedii ugu horreysay ninkan la qaaday hees ay ka muuqato in gabadhan nolosheedii hore iyo fankeedii hore la baabeeyey, islamar ahaantaana ay duni cusub oo kale ay kusoo biirtay. Heestan uu ninkaasi kula jiray ayaa waxaa ka muuqatay muuqaalka heesta inay gaadhi ku dhex gubato, balse wax yar kadibna ay soo baxdo ayadoo nooc kale ah oo aad uga labisan oo aad uga qurux badan, taasi oo loo fahmay shakhsiyadeedii hore waa la gubay oo hadda waxay soo baxday ayadoo shakhsiyad kale ah, fikrad kale aaminsan, nolol cusub oo kale kusoo biirtay. Heestaasi waxay caddayn u ahayd wakhtigii ugu horreeyay ee albaabka ma'sooniyada usoo gashay. Haddaba gabadhan ayaa waxay ka mid tahay fanaaniinta aadka loogu xanto inay ma'sooniyadu maskaxdeeda ay haystaan, islamar ahaantaana ay saameyn aad u weyn ay ku yeesheen. Mararka qaar ayadoo masraxa joogta ayaa waxa soo food saara mushkilado iyo dhacdooyin aad u la yaab badan, ayadoo mararka qaar ku hadlaysa hadallo la yaab badan oo isdhaafsan. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in ay haba yaraatee wakhtiyada la waraysanayo amabase ay masrax ka heesayso aanay maskaxdeedu joogin. Markay dib u daawato waraysyadii ay bixisay iyo muuqaaladii laga duubay iyo bandhigyadeedii masraxiyadeed, ay aad uga murugooto, islamar ahaantana ay aad ula yaabto waxyaabihii ay ku hadlaysay. Yacni waxay tiri: waxaa jira waxyaabo aad u fara badan oo aan kaamarada horteeda ku sameeyey, balse aniga ka shakhsi ahaan aanan raalli ka ahayn, sidoo kalena aanan haba yaraatee waxba ka xasuusan wakhtiyadii aan ereyadaasi ku hadlayey, ficiladii aan samaynayey. Keligeedna ma aha, dhacdooyinka noocaasi oo kale fanaaniin aad u tiro badan ayaa lagu arkay. Waxaa sidoo kale aad ula yaab badan qisada nin fanaan ah oo lagu magacaabo Tupac. Tupac waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii dhinaca raabka ee ugu saameynta badnaa. Sidoo kale waxa uu lahaa taageerayaal aad u badan oo heesihiisa xiiseyn jiray. Fanaankani waxa uu ahaa mid aqoon u lahaa hawsha ay qabtaan ma'sooniyadu, inaanay wanaagsanayn dadka diinla-aan ugu yeedhaan, shaydaanka caabudaan, fanaaniinta ay si xun ula dhaqmaan. Aad ayuuna kooxdan uga soo horjeeday. Weligii umaanu tegin oo agtooda maanu marin oo caawimo maanu weydiisan. Balse maadaama uu ahaa nin caan ah oo shacbiyad badan leh, dad aad u fara badanna ay taageeraan, ma'sooniyada ninkan hunguri ayaa ka galay. Waxay ka dalbadeen inuu kusoo biiro, hase ahaatee waa uu diiday. Si cad ayaanu uga soo horjeestay. Hase ahaatee intaasi waa ay kaga daba hadhi waayeen. Markii dambe waa ay ku soo laabteen, waxay ka codsadeen keliya inuu matalo hal filin, halkaasi filinna uu ku matalo filinka gudihiisa shakhsi muslim ah oo aad u xun, yacni nin muslim ah oo gangster ah, dadka dhacaya, dhibaataynaya. Waxaana kugu siinaynaa arrintaasi haddii aad ogolaatid $100,000, oo wakhtigaasi ahayd lacag aad u badan. Hase ahaatee Tupac ayaa ogolaanshuu ogolaado iska badaaya aad uga cadhooday bandhigaasi lacagta loo soo bandhigay oo lagaga dalbanayay inuu diinta Islaamka fool xumeeyo, taasi oo keentay inuu soo qaado heese uu ku karbaashayo ma'sooniyada. Sidoo kalena intaasi kumaanu joogsana, tiifiyadu soo fadhiista oo arrintii iyo bandhigii lacagta loo soo bandhigay iyo siday ma'sooniyadu u halis badan yihiin diimaha ula dagaalamaan ayuu soo bandhigay.
Principles, my manhood. So I said, "Okay, cool. Fire me from this $100,000 movie because I ain't gonna play no gangbanger who's a Muslim. There ain't no such thing. I refuse to play parts that don't exist."
Hase ahaatee wax yar kadib, sidii caadada, waxaa la maqlay ninkii fanaanka ahaa waa la dilay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo: maxay tahay danta ay ma'sooniyadu ka leeyihiin inay maskaxda dadka caanka ah ay maamulaan? Maxayse dhibay leedahay calaamadahan yaryar ee heesaha dhexdeeda ay soo gelinayaan, sida calaamadaha lixda, labada farood ee kor loo taagayo, gacmaha mid kor loo taagayo midna hoos loo dhigayo? Waxyaabaha yaryar ee qarsoon ay ma'sooniyadu heesaha ku dhex qarasay, heesaga dhex qarsoonadan annaga maxaa naga galay? Muhiimaddeenu waa inaan heesta ku raaxaysano. May, saaxiib, sheekadu saa maaha. Sababaha ugu waaweyn ee la odhan karo maskaxda fanaanka inay maamulaan ayay jecel yihiin ayaa waxay tahay inuu fanaanku sameeyo waxyaabaha ay ayagu raalli ka yihiin. Haddiiba hadhow maalin maalmaha ka mid a uu yidhahdo waan ka baxay heshiiskii, deetana ay ku khasbaanba inuu asagu isdilo, deetana la yidhahdo dee isagaa isdilay, ilaan waa shakhsi marka hore madaxa laga haystee. Arrinta kale, calaamadaha yaryar ee ma'suuniyadu fanaaniinta caanka ah, weliba fanaaniinta oo keliya ma aha, calaamadahaasi waxaa sameeya ciyaaryahanada, orodyahanada. Dantay calaamadahaasi ay ka leeyihiin ay muuqaalada amba heesaha isu dhexgelinayaan ayaa waxay tahay asal ahaan waa ficilo shaydaami ah oo ayaga khaas u ah. Adigu waxaas leedahay ani ima saameyn karayaan, balse waxa hubaal ah markaad muuqaalka heesta in badan aad ku celceshatid, ku celceshatid, calaamadaha yaryar ay indhaha ku qabanayaan, balse maskaxdaada caadiga aan u soo jeedin. Waxaa jirta qayb yar oo maskaxdeenna ka mid ah oo ururisa oo kaydisa waxyaabaha noocaasi oo kale, xarakaadka uu fanaanku samaynayo amba ciyaaryahanku samaynayo, adigoon u fiirsanayn ayay haddana maskaxdaadu kaydinaysaa. Hadhow markaad badsato daawashada fanaanka heesihiisa amba ciyaaryahanka, ambaba se aad heesta ka dhex aragtay adigoon xataa xasuusan markii uu samaynayay fanaanku, hadhow waxaad is arkaysaa adigoo isdareensanayn balse samaynaya ficilada macsuuniyada. Waxaad is arkaysaa adigoo faraha fiiqfiiqaya oo sawirada u galaya isla tabtii uu Heesta gudaheeda uu ku sameynayey, ambabase waxaad arkaysaa adigoo kubadda ciyaara, islamar ahaantaana samaynaya tabtii uu sameynayay ciyaaryahankii aad taageerada u ahayd marka uu goolka dhaliyo. Waana arrinta ay damacsan yihiin. Dantooda ugu weyn ayaa ah inay bedelaan habdhaqankaaga, islamar ahaantaana ay kugu shubaan habdhaqanka ay ayagu rabaan. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo fanaanku calaamadaha noocaasi uu sameynayo amba gacmuhu taagtaagayo waa wax iska kedisoo fanaanku iska sansameeyey. May, hees professional ah oo heer sare ah oo director iyo kala dambayn leh, fanaanku siduu doono iskama yeelo ee waa wax lala soo diyaariyey oo muddo badan lagala soo shaqeeyey intii aanu heesta duubin ka hor. Inta badan ma'sooniyadu fanaanka intay toos ugu tagaan ma yidhaahdaan "Nagu soo biir" ee fanaaniin fara badan ayagoon ogeyn inay ma'sooniyada ku jiraan ayaa haddana muddo kadib waxay dareemaan inay ku jiraan ma'sooniyada. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay heshiiskii ay la galeen shirkadda dhinaca muusigada. Arrintaasi runtii waa mid aad u saamaysay fanaaniin badan oo caan ah. Mawduucaasi haddii aad u baahataan, dhinaca commentiga igu sheega, waan ka hadli doonaa. Waa mawduuc gaar u baahan yahay. Fanaaniin aad u tiro badan ayuu saameeyey oo ka mid yihiin kuwa K-popka la yidhaahde Kuuriyaanka, fanaaniin kaloo caana. Xataa dhibaatooyinka iyo saamaynta ay ku yeesheen shirkadahani muusikadu fanaaniinta waxaa ka mid ah fanaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Kaynaan oo ay fankiisii curyaamiyeen. Arrintaasi mawduuc gaar ayay u baahan tahay. Haddii aad u baahataanna, dee channelka dadweynuhu waa inaga dhexeeya oo idinkan idiin fadhiyay, waan idinka warrami doonaa insha Allah. Shirkadahani fanaaniinta caqdigii heshiiska la gala ayaa qaar ka mid ahi waxay xidhiir la leeyihiin ma'sooniyada. Fanaankuna hadhow waxauba isarkaaba isagoo qolyahan ku jira oo dadka u gudbinaya fariimaha ma'sooniyada. Asagoo ismoodaya inuu dadka wax wanaagsan u gudbinayo ayaa haddana waxa uu u gudbinayaa ficilo shaydaannimo ah, ismana oga isagoo ilan hawshan wax madaxa u gelisay shirkadii muusikada oo heshiiska la saxiixday. Dadka habkaasi lagu khiyaamay waxaa ka mid ahaa Michael Jackson. Insha Allah mar baan si fiican uga warrami doonaa. Mar dhaweed fanaan aan dhegaysanayey ayaa waxa uu ka warramayey habkii loo khiyaamay. Wuxuu yidhi: "Anigu weligay waxaan jeclaa wanaagga, dadkana inaan wax wanaagsan u gudbiyo ayaan jeclaa, laakiinse waxaan ahaa qof aanan haba yaraatee garanaynba waxani uu gudbinayo." Waxuu leeyahay: "Dib ayaa waxaan ka ogaaday fariimihii aan dadka u gudbinayay inay ahaayeen kuwo shaydaannimo ah, aanay haba yaraatee shaqo ku lahayn wanaag iyo khayr." Ugu dambayn, muuqaalkeennu waa uu sii dheeraaday, inuu intaasi ka dheeraada looma baahna. Waad ku mahadsantiin daawashada 100%. Muuqaalkana like-ta ku sharfa, intii aad u garataan siiya. Muuqaalkii kan ka horreeyey demonetized buu ahaayo, wax xaysiimaa kumaana xidhnayn. Muuqaalkuna haddii aanu xaysiima lahayn, YouTube aad uma baahiso oo daawashadiisu aad iyo u yaraataa, balse idinku xoog iyo like ayaa waxaad ku gaadhsiiseen 90,000. Haddii aanu muuqaalkaasi like-ta intaasi lag heli lahayn, 40 ilaa 30,000 kor maanu dhaafeen. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad ka heshay muuqaalka, like-ta iska sii. Haddii aadan ka helinna, aadan raalli ka ahayn, dislike waa taqaanaa dee, dhac kusii dhinaca hoose, farta hoos u jeedi, yacni adoo madhanuun ha ka bixin. Ugu dambayn, sidaasi amaanaa lah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغني.